Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sanaag ayaa waxay taageero mugle u muujiyeen, islamarkaasina hambalyo iyo dhambaal duco ah u direen safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya, Ambasador Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, oo dhowaan lagu wareejiyey warqadaha safaaradda, islamarkaasina uu si rasmi ah xilka ugu wareejiyey madaxweynaha dalkaasi Itoobiya, Sahle-Work Zewde. Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, safiirka dalkaasi Itoobiya, ayaa shacabka qaar ka mid a deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Buraan, waxay sheegeen in markaasi ay garab taagan yihiin, waxayna duco iyo hambalyo uga direen markaasi Jenaraal Ilkajiir oo hore uu ahaa mas-uul xilal kala duwan kasoo qabtay Puntland iyo Soomaaliyaba gobolka Sanaag. Waxaana qaar ka mid a odayaasha dhaqanku ay sheegeen in markaasi xilka uu u qalmo, islamarkaasina fariintoodu ay tahay duco iyo hambalyo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Yuusuf Gani Ismaaciil oo ka mid a odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sanaag, oo dhambaal markaasi duco iyo fariin hambalyo ah u diray safiirka cusub ee Soomaaliya. Waxaana uu yidhi Yuusuf Gani Ismaaciil oo ka mid ah cuqaasha gobolka Sanaag.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Degmada Buraan weeye, Yuusuf Gaani Ismaaciil weeye. Waxaan u hambaliyeynayaa Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir oo loo magacaabay safiirka Soomaaliya oo fadhiya Addis Ababa. Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo baan leeyahay. Waxa weeye wasiir baad tahay, jenaraal baad tahay, xilal badan baa u soo qabatay dalka Soomaaliya. Insha Allahu tacaala, bismillaahi kariim, waan ku salaamayaa. Degmada Buraan weeye, Allah kugu asturo xilkaasaan leeyahay. Hambaliyo, hambaliyo.
Sidoo kale Maxamed Cabdi Daaday oo ka mid ah isna odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Buraan, ayaa waxa uu sheegay dhinaciisa inuu hambalyo u dirayo Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, wasiirkii hore ee cadaaladda Soomaaliya, marna xil ka soo qabtay Puntland, hore uga ahaa wasiirka arrimaha gudaha, marna isu sharaxay madaxweynaha. Ka mid ahaa hadaladii caaqilka.
Waxaan halkan uga hambalyeynaynaa wasiirkii hore arrimaha gudaha Cabdulaahi Axmed Jaamac oo ahaa nin gobolkan Puntland ama gobolka Sanaag magac weyn ku lahaa. Haddeer rajagada dowladda federaalka ay u magacowday oo Etoobiya safiirnimada loogu hambalyeynaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Ilaahayna ku asturo, Ilaahayna ha u fududeeyo. Saasaanu ku taageersanay annagoo odayaashii gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Buraan annagoo ah.
Mahad Maxamuud Cabdi oo isna ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa dhankiisa sheegay inuu markaasi hambalyo u dirayo iyo weliba duco Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, safiirka u fadhiya Soomaaliya dalka Itoobiya oo dhowaan lasoo magacaabay.
Odayaasha Buraan waxaan aada ugu hambalyeynaynaa Jenaraal Ilkajiir oo wasiirkii Soomaaliya ka ahaa sanadihii horeeto, haddana lagu wareejiyey Etoobiya safiir u fadhiya. Aada baan ugu hambalyeynaynaa, waana soo dhaweyneynaa.
Si kastaba ha ahaatee, taageerada lixaad kale ee gobolka Sanaag qaar ka mid a odayaashoodu ay muujinayaan ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli dhowaan loo magacaabay markaasi Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir inuu noqdo safiirka dalkaasi, oo si rasmi ah madaxweynaha dalka ugala wareegay warqadihii aqoonsiga safaaradda dalkaasi Itoobiya, oo haatan wixii ka dambeeya generaalku uu kusii shaqayn doono halkaasi. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.